Barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile oo maanta shir jaraad ku qabtay xafiiska Buuhoodle ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Buuhoodle, isagoo digniin u diray xubno ka socda Puntland, uuna sheegay inay deegaanka u horseedin dhibaato. Dhanka kale, barasaabka ayaa sheegay inay iyagu ka shaqeeyaan horumarka deegaanka sida mashaariicda waxbarashada iyo caafimaadka.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay dad deegaanka dhowaan yimi oo ka yimi dhul xaggaasoo barigaasoo fog oo Garowe iyo Boosaaso iyo meelaha ka yimi oo usoo goostay fiise, usoo goostay inay tan nabadgelyo darro iyo waxaweye waxyeelo ay ka fuliyaan. Dhowrkii sanana waxaweye mar mashruuc noocaasoo kale la yimaado horebay tanoo waxyaalahan oo kale ay deegaanka uga fuliyeen. Shirkaas waxa uu ku saabsan yahay, waxaan baaq u diranaa dadka deegaanka waxaweye dhibaatada ka wada inay ka daayaan deegaanka nabadgelyo darrada iyo dhibaatada ay deegaanka ka curinayaan. Waxaan kaloo rabaa, been bay sheegeen, waxay dhaheen ma joogto Buuhoodle Somaliland. Buuhoodle Somaliland way joogtaa. Anigoo ah gudoomiyihii gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan waxaweye shaqaalihii kale ee dowladeed iyo waxaweye ciidamadii oo dhan waa joogaan. Annagu ma rabna inaan gobolkayga dhibaato iyo waxaweye waxyeelo aanu u geysano, laakiin waxaweye waxaan rabnaa horumar iyo waxaweye waxqabad muuqda inaanu ka fulino. Haddana waa ka wadnaa, horena waa uga wadnaa. Waxyaalaha qabanay waxaa ka mid ah, gobolka waxaa jooga 22 isku duwe oo ka tirsan wasaaradaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo 1500 oo shaqaalaha oo waxa weye hadday waxbarashada tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo wasaaradaha oo dhan hadday ka kooban tahay, una badan wasaaradda caafimaadka. Waxa weeye 12 MCH oo aanu gacanta ku hayno annagu oo waxa weye ka shaqeeya gobolka oo adeegyada caafimaadka oo dhan waxa weye laga qabto oo loogu shaqeeyo dadka. 54 iskuul oo aanu annagu waxbarashadooda iyo waxa weye mushaaroodkooda iyo macalimiintooda aanu gacanta ku hayno tuulooyinka iyo degmooyinkaba gobolka oo dhan. Waxa weeye riigagii oo aanu waxa weye horena uga fulinay, dowladda uga fulisay gobolka, sanadkan hadda aynu dhammaanayana aanu laba riig ka qodnay gobolka oo waxa weye hadda aanu gacanta ku hayno oo waxa weye gobol ka socda. Aanu guwo horle iyo mashaariic horlena waa soo wadnaa. Waxaanu qabanana de waxa weye dadkiiyo deegaanka ogaan doona, laakiin waxaan baaq u dirayaa waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha in laga daayo nabadgelyo darrada laga wado gobolka. Haddii dadkaasi ay doonayaan inay nabadgelyo iyo horumar ka shaqeeyaan, dee dhulkoodii iyo meelihii ay ka yimaadeen baa laysku haystaa oo digreetadii madaxweynahooda baa waxa weye ciidamadoodii iyo waxa weye hadda aan laysu horfadhiyaa, Boosaaso xabad ka socotaa. Waxaan leenahay intaad anaa halkan dhibaatada usoo aadaysaan iyo fiisaa usoo goosanaysaan, war meeshiinni baa gubanaysa, waxa weye taa wax ka qabta haddaad wax wadaan. Waxna kamay qaban tan, nabadgelyana kamay shaqayn, nabadgelyo daray ka shaqaynayaan. Igu sawir iyo waxa weeye wax meel lala tegay oo waxa weye meel intii lasoo iibsado ama waxa weye cid looga yeedho laysku sawirana ma aha tan nabadgelyadeedu. Waxna kama jiraan, kamana shaqaynayaan.
Ugu dambeyntii, barasaabka ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ee Jaamac Siyaad iyo Maxamed Siyaad, kuwaasoo nabadeyntoodu ka furantay magaalada Yagoori.
Shirka nabadgelyada ee ka socda gobolka Sool ee degmada Yagoori oo nabadgelyadiisa ay gacanta ku hayso dowladda Somaliland, shirkaas oo waxa weye dowladdii oo dhan ay shalay soo gaadhay oo shalay furmay oo uu hogaaminayo wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaan Axmed iyo wasiirkii jidadka iyo gaadiidka Cabdirasaaq Ataash iyo wasiirkii warfaafinta Salama Cali Koore iyo wasiirkii xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo jananadii ciidamada hadday militariga.
Kale, taliyaha ciidamada booliska gobolka Gaanshaale Dhexe Bilaale Xaaji Khaliif ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Kasta oo khalkhal gelinaysa laga hor yimaado. Annagu waxaanu Somaliland wakiil ugaga nahay gobolka nabadgelyo, nabadgelyaanu wakiil ugaga nahay, ugagama nihin inaanu isku sawiro Marba howlgallo kale iyo been iyo saxaafadda inaanu ka sheegno iyo waxaanu leenahay nabadgelyada gobolka hala adkeeyo, hareeraha looga soo wada jeesto. Gobolku wuxuu wax ku yahay nabadda. Haddii nabaddu jabto, wax badan baa xumaanaya. Weliba inta aan arkaynaa waxa weeye dadka hadallada xanafta le marinaya hawada, dadkii nabadda ma aha, dadkii colaadana ma aha. Waa dadaan colaadana waxba ka tarin, nabadana waxba ka tarin weeyaan bay u badan yihiin dadka ka hadla saxaafadda.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.